Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii kooban ee SNTV. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland oo maalmo Muqdisho u joogay ka qaybgelista shirka lagu soo gabagabeynayo Muqdisho, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo munaasabada ka hadlay ayaa waxay sheegeen muhiimadda ay leedahay in muwaadin walba uu mudan yahay in la soo dhaweeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shirkii ka dhacay Muqdisho natiijo fiican uu kasoo baxay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Bulaceelo lagu dilay 16 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Bulaceelo ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa in dagaal xoogan uu ku dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka uu halkaasi ka qarxay, islamarkaana jawaab xoogan loo geystay argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa ka warhelay in deegaankaasi ay isku aruursanayaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kadibna ay bilaabeen inay ku baxaan deegaanka oo ay jawaab u geystaan argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in dagaalka Bulaceelo lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tilmaamay in dagaalka lagu dilay ku dhowaad 16 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hogaanka milatariga dalka Maali dhowaan afgambiyey ayaa wasiirkii hore ee difaaca u magacaabay madaxweyne si ku meel gaar ah. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib cadaadis xoog leh oo urur goboleedka Afrika uu saaray saraakiisha ciidanka in si dhaqsi ah ku soo dhisaan dowlad ku meel gaar ah oo ka shaqeysa doorashooyinka shacabka awoodda loogu celiyo. 25-ka bishan ayay dhaceysaa munaasabadda dhaarta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. 18-ka bishii hore ee Agoosto ayay ciidanka xukunka ka tuureen madaxweynihii hore oo doorasho xafiiskiisa ku yimid. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xadgudub kasta oo kaga yimaada Iiraan. Xogayaha arrimaha difaaca ee Mareykanka ayaa maanta oo Isliina sheegay inuu ka jawaabo wixii gardarro ah ee Iiraan ugu yimaada. Hadalkan ayuu intii lagu jiray shir jaraa-id oo wasaaradda arrimaha difaaca ee Mareykanka qabatay kuna sheegay in cunuqabateyn cusub lagu soo rogo hay-adaha iyo shakhsiyaadka ku lugta leh barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan. Warkii koobnaa daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Anigoo Deeqa ayaa saaka warka idinla socodsiinaya.